Conversational delivering, wada hadalka iyo saa deliveryga ugu samaynayso. Sideed wada hadalka delivery ugu samaynaysa ama hadalka delivery ugu samaynaysa? Waxaa ugu samaynaysaa hadalka aad sheegayso ama dadka hadalka aad u sheegayso mar waliba inuu u kala dooran yahay ama micno u kala leeyahay. Maxaa lagugu xasuustaa oo hadalkaaga micnihiisa lagu xasuustaa? Nin la yidhaahdo Les Brown ama odaga la yidhahdo John Maxwell, ereyo lagu xasuustaa jirta. Zig Ziglar wax lagu xasuustaa jirta. Dadka speakerka ah oo aan maaragtay examplekooda soo qaadanayno, waxyaaba lagu xasuustaa jirta. Waxaa lagu xasuustaa Zig Ziglar ninka la yidhaahdo "See you into the top." Waxaa lagu xasuustaa John Maxwell and maaragtay "My name is John." Maxaa lagugu xasuusanayaa oo ereygaaga mucno ku samaynaya oo aad difference ku samayn kartaa? Si ay marka kuugu soo helnaato arrintaas, develop your own oo uniqueness ah ana uniqueness style ah, mid adiga lagugu xasuusto oo ay dadku micno u sameeyaan samee. Choose a word carefully. Ereygaaga si taxadar leh oo micno leh u choose garayso oo aad uga doorato dadka intooda kale. It's not just a way of saying it. Sida aad u leedahay ma ahan micnaheedu, waa sida aad ugu darayso actionka iyo tilaabada iyo qurxinta iyo fiicnaanta aad ugu darayso oo micno sameynaya. And that's the conversational deliveryga. Ma ahan erey inaad iska soo tuurto. Ereygaagu waa inuu dhar gashan yahay, waa inuu micno leeyahay, waa inuu samaysan yahay, waa inuu saameyn leeyahay.